Doorashooyinkani in dhinac ay ka raran yihiin, laakiin annaga waxaan ku qancinayna ka qareenna ahaan in maxkamaddu labada dhinac ay u siman yihiin, maxkamadda horteedana si saxa ciddii doodeeda iyo qanaacada maxkamaddu ay ku qabto iyo wax saxa soo muujiso in ay maxkamaddu go'aankeeda ay raaci doonto. Sidaas darteed dadkana maanta waa ogaaday in garsoorka uu fayahay, annaguna hore u ogeyn. Waana mahadsan.
Abukaata, soo dhawow. Maanta iyo xukunkii maxkamadda siduu u dhacay?
Aadaa u mahadsan tihiin wariyaasha ka socda Somali Cable TV. Waa idinkaga mahad celinaya, waana salaamaya dhammaan dhegaystayaashiina. Runtii maanta waa maalintii afaraad ee muddaynta dacwaddii doorashada ee uu soo gudbiyey urur siyaasadeedka Towfiiq. Aniga oo magacaygu yahay Maxamed Xasan Cuthmaan Abukaata Jaalle, waxaan ka mid ahaa qareennadii difaacayey ururka ayaan ka mid ahaa. Runtii maanta maalin cusub iyo waa cusub ayaa garsoorka Soomaaliya iyo guul cusub ayuu xaqiijiyey, taasoo ah hufnaanta iyo madax bannaanida garsoorka dalka Soomaaliya, gaar ahaan maxkamadda sare ee dalka. Waxay maanta soo bandhigtay karti iyo aqoon iyo hufnaan ayay soo bandhigtay runtii, maxaa yeelay waxay tilmaantay dhammaan habraacyadii loogu talagalay doorashada oo ay tilmaamayeen oo maxkamadda uu bandhignay oo tilmaamaya qodobada doorashooyinka, xeerka doorashooyinka dalka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intaba in la baalmaray marka la qabanayo dowlad goboleedka Galmudug doorashadeeda marka la qabanayo. Sidaasoo kale waxay ku qanacday maxkamadda caddaymihii aan la wadaagnay oo xisbiga Towfiiq annagoo matalayna aan la wadaagnay ayay runtii ku qanacday. Waxay aqbashay duriddii aan maxkamadda u gudbinay. Waxay diiday runtii kana jeesatay durid jawaabtii ay duriddaasi ka jawaabeen guddiga doorashooyinka qaranka oo ay soo bandhigeen. Waxay maxkamaddu soo saartay ay baabi'isay natiijadii ka soo baxday doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug, golaha wakiilada iyo golaha deegaanka intaba. Dhammaanna waxay ku tilmaantay wax kama jiraan si waafaqsan qodobka 82aad ee xeerka doorashooyinka dalka oo natiijada ay ku baabi'iyeen. Sidaas darteed maanta urur siyaasadeedkana waxay u tahay farxad, maxaa yeele wuxuu baray dalka Towfiiq, wuxuu baray in la dacwoo karo, maxkamado loo dacwoodo iyo garsoor loo dacwoodo inuu dalka leeyahay. Maxkamadda sarena waxay dadku bartay hufnaanta garsoorka oo aynan kala aqoonin yaa shacaba iyo yaa dowladda u shaqeeya iyo yaa hay'ad dowladeeda aysan aqoonin, laakiin ay taqaano maxaa qoran, maxaa dastuurka ku qoran, maxaa xeerka doorashooyinka ku qoran, maxaa la khilaafay, ma la sixi karaa mise lama sixi karo, iyo go'aanadeeda inuu ku dhisto go'aano sharci ah. Waana waxa loo sameeyey maxkamadda sare ee dalka. Aadaa umahadsantihiin.
Xukunka ma inuu hal dhinac uu raali geliya, soo dhinaca kale idinkuna idinkama soo horjeedo? Go'aankan ma u arki karaan in sidii ay wax u rabeen loo waayay?
Waa mahadsan tahay. Guddiga doorashooyinka laftirkiisa waa guulaystaa la dhihi karaa maanta, maxaa yeelay doorasho waxaa la amray inuu qabto madax bannaan oo hufan oo ku qotonta habraaca uu tilmaamayo xeerka doorashooyinka dalka, kuna qotonto mabaadi'da dastuurka ku qotonto. Sidaas darteed doorashooyinka tan ka bilaabanaysa oo Galmuduga iyo kuwa soo socda intaba wuxuu dabaqi doonaa xeerka doorashooyinka iyo mabaadi'da guud ee dastuurka. Marka waa guulaystay. Haddii khaladkaas loo ansixiyo oo khaladka uu sii socdo, markii dambe wuxuu gaaraa meel aan waxba laga qaban karin uu gaaraa. Ayaguna waxay u tahay waxbarasho, waxay u tahay runtii dhiiranaan iyo inay doorashadii dib ugu laabtaan ayay u tahay.
Ugu dambeyn, dad baa durayay go'aanka maxkamadda sare ka soo bixi karo, iyagoo u arkayay in dhinaca dowladdu u raran tahay maxkamaddu.
Waa mahadsan tahay. Waa runtaa, dadku annaga garsoorkan ku dhex jirnaa. Runtii sanadihii lasoo dhaafay waxaa la dhihi karaa garsoorka Soomaaliya waa hufnaa, wuxuuna muujinaya runtii sarraynta sharciga ayuu muujinayay iyo in dadku sharciga u siman yihiin. Laakiin waayihii dambe markii dacwaddaani ay timid, dadku waxay isla dhex maraayeen